Guddida xog ururinta doorashooyinka Golaha Guurtida ee Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka kulan la yeeshay maamulka gobolka Togdheer iyo cuqaasha gobolkaasi. Kulankan oo daarana xog ururin ku saabsan habka loo soo xulan doono Golaha Guurtida ee Somaliland ee ka dambeeya golahan hadda jooga. Xogayaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Cabdinaasir Baagsi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kulankan ay maanta la yeesheen cuqaasha gobolka Togdheer, waxaana uu xogayuhu halkaasi ka akhriyey qoraal.
Taa maanta aynu daba soconnaana waxa weeyaan ee cuqaal ahaan iskeen soo hor fadhiisisay habka Somaliland ku soo caanamaashay ee talaqabeenka ahaa, bal in layska weydiiyo, maadaama wakhtigii golahu haddii golahan golo bedelaya yimaado, waynu ognahoo golayaasha kale doorashooyin aad ogtihiin baa dhaca, waa doorashooyin toosa kuyuu dadku galaan xusbiye ka soo baxaan. Golaha guurtidu xeerarkii doorashooyinka berigii dhaweyd la sameeyey marna ama doorashooyinkii dhacay lamuu dhicin qaabkoodoo kale. Labadaa goor ee golaha guurtida lasoo habeeyeyna umuu dhicin sidaa kuwa kale loo doorto oo uu ka duwanaa.
Barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan ay maanta la yeesheen Golaha Guurtida Somaliland.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu xafladdan ama kulankan la yeelanayno Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaasoo ah xog ururin ku saabsan habka loo soo xulan doono golaha guurtida ee inagu soo socdaa ka dambeeya golaha imika fadhiya, taasoo ay aada ugu mahadnaqayo golaha guurtidu in ay dadweynihii ay xilka u hayeen ay ku soo celiyaan ra'yigoodu wuxuu yahay. Maxaa lagu dooranaya? Ma reeraa lagu dooranaya? Ma gobollaa lagu dooranaya? Ma si kalea loo dooranaya? Ma sanaaduuqsa baarlamaanka loo dooranaya? Wax badan baa dee la isweydiinaya. Aad baan ugu mahadnaqaya golaha guurtidu. Waa hay-adda dalka ugu sarraysa, waa hay-ad abaal weyn kule. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddaad tihiin cuqaashii gobolka Togdheer, siday Maroodi Jeex uga soo qabteen ee sida hufan ay ugu soo dhammaatay, siday Saaxil u soo mareen ay sida hufan ugu soo dhammaatay, inaynakana maanta oo halkan laga yaabo inay in doora ka shaqaysaan in aa mataqaanaa.
Reerkii laba lahaayee markii hore laba caaqla, labada caaqla ay soo saareen ninkaa odayga ah ee golaha guurtada noqonaya, hadduu maanta 10 yahayna iyagunbaa xil ka saaran yihiine, in iyagii lagu soo celiyo oo gacanta shacabka lagu soo celiyo oo gacanta odayaasha cuqaasha lagu soo celiyo ayaa ninkaa hortay kala midaysanahay. Ra'yiga labaad ee aan raacin lahaa waxa weeye ee ay balaambiiga ahi in gobol laga dhigo, gobolaysi laga dhigo, gobol walba maxay ahayd toy inta uu leeyahay lagu soo celiyo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.